Basdee marka waa hadashay intaa hadli kartee. Teeda kale Dhulbahantow, idinkama Mareexaan baa tihin mase Ogaadeen?
Uu ayow isagaa markuu daalo soo dhigaye ka baydh ka hor baydh adigu.
War maha maaha dee, waa qalad waradaha ha wada hadlaan ilma adeerayaal iska dayno.
Mareexaan baanu Mareexaan baanu waryaa, Mareexaan baanu nahay maanta laga bilaabo Mareexaan.
Mareexaanaan baa ciddaa taa lagu gubiyey ma dhigtay
Mareexaan Dhulbahantaa baanu nahay, ogaadeen muxuu yahay niyo?
War ilma adeerayaal nimankaan ka dhex baxa.
6 daqiiqaad hadlaysay. Ka fogow marka, ka fogow, ka fogow. Inaad 17 baad ka soo qaadatay, waana 13. Dhegeysa marka, inaad horta arrin yar baa lagula wadaagaya.
Waa 6 daqiiqo uu qaatay sii 6 daqiiqo.
Waaya, horta inaad erow annagu faamilatul xikmad baanu nahay.
Dhamaysi ma duushaayo ninkaas doobiyaha la siiyo ha isla hadlin dhammaan ka dhex dhigay.
Waa la siin inaad remoodka eegal. Waaya, si fiican ii dhegeysta. Horta halkaas Soomaali maqraati waxay ka tahay waalidii Dhulbahanti iyadoo tafaxaydan meesha ay marayso. War Mareexaan waxaa weeye waxay rabaanna iyagaa sheegi kara, hadday rabaanna ciidan layn kara, hadday rabaanna duuli kara, iyagay u taallaa. Waa reer gooniya oo meeshaa degan oo nala siman. Waaya, adigu Dhulbahantaa tahay, Dhulbahantaa tahay. Qarnigan 13aad la dhoobdhoobahayo maanta, waxa la dhoobdhoobayo 160, 150 sannadood ayuu ku yaalay. Maalintaad adoo dalkaagii la haysto oy Daraawiishi meesha ka baxday oo aad gumaysi ku jirto, soo Daraawiish markay dhacday, waa kan Garaad Jaamac Garaad Cali bay duuban tahay. Daraawiishi markay dhacday waxaa weeye 20 sannadood oo gumaysi ah baanu gallay. Taana waxaa caddaynaya Ismaaciil Mire iyo Calodhuuxiyaaba annaga nala dagaalamayo, rayid la socde. Yaa kuu dagaalamayey? Idoor iyo gumaysi iyo Ingiriis baa gacanta kugu dhigay. Intaad soo raacday aad waxaad tidhi annaguna annagoo dagaal gallo, dhufayska aasanay oo dhulka xidhka a gallay oo xabadda ridaynaa tidhi doqonkii ogaadeenaa dowla laga qaadi loo diidanoodii hadduu degi lahaa ciidi dadka kuma liitana waa diriri waayeen. Ilaah baa dabkoodiina shaqay darabyadoodii. Waxaa markaa tirisay maxaana ku nidhi awal noomaa doobaya markaa daaciga ahayd, kolkaad anaga nala socotay oon daraawiishtaada ahayd ee daaciga ahayd een diinta ku barayni nooma doobiyeynin. Awal nooma doobiyeyn markaa daaciga ahayd, annagabay diyaarumiya waa dirqinaysaan ee dubca labada doofaarada iyo diyaamka u qalaya waa Isaaqi Dhulbahanti dirkaa xun iyo daanyeer la jira oo dabadhoon ah dagayadan kufrigu daajinee soo dunaaqsaday faranjigu dabkuu nagu shiday iyo danabyaduu laayey. Inaad farax la daandaansantaan waa dulxumadiin. Ma dabrina mid kale aan ku daro kuma dafaysaan. Markaad soo dagaagtaan kolkay dayreydin seegto daalinimada adigoo durjee nagula duuqayso cid ku daadahaysaan uun kuu darnaan jirin ku daadihin jirtay ee annagu kaafiriin dowdaryaa waan la dirirnaa. Orobadana dabargoynunbaa deeqa dhigateen kuwa dhabarka kuu daacin ee derida kuu yeelay duqsi meel u raaciya waxa duqsi meel u raaciya waxaad noqotay duryaan. Doqonnimana taasaa u xuniya dabagal iidoor. Inaad iidoor dabagasho Dhulbahantow doqonnimo ka xuni ma jirtaan ku nidhi. Daraawiishe way dhacday. Ragga ku odhanaya waaye waa Maxamuud Omar, waxaa weeye Maxamuud Axmed Cali Badhiidh, waa raggii xilligaa iyada ah waxaa weeye ku daadahaynaya ee Daraawiishta waa qusuustii ugu sarraysay oo dagaalkii Daraawiisheed sidii u wada oo 1935kii la marayo adkaatay toy diyaaradana rushaynayaan ayaad adiguna waxa weeyaan aad daba urub urub lahayd. Dhulkaagii oo lagu dowladaynayo Caynabo iyo haradii Ceel Dhaab iyo haradii Badweyn la haysto baad af ku caawinaysay iidoor. Adiga marka noloshaada inta ka jirta maantana af ku caawi, marka maantana waxaad af ku caawisaa dhulkii oo sidii unu maqan, maantana af ku caawi Mareexaan. Sababtoo ah Dhulbahanti ama af ku horgeli ama calool ku horgeli waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi waa dhaqankiina iyo isir waxaad u leedihiin wey. Maxaa kaa galay adiga Mareexaan iyo Ogaadeen waxa dhex yaalla? Maxaad afka ugu horgalayn calool dhuuxaya? Waxaanaad sheegtaan afku horgal buu ahaa. Waxaana taa kuu caddaynaysa raganimada loola hadlay. Waxaa lagu yidhi waridoordir weeye hadduu duulan soo kiciyo, dunji habarmagaadluhu hadduu dabarka soo gooyo, dumbuqda iyo rasaastana hadduu dabacsan uu siiyo gaalku horta yaa la da'a waa ila yaaba dayadaad mari. Bal fiiri, ma isku dhigmaan gaalka iyo idoor oo wada socda iyo waxaa weeye iyo gaalkii oo socda oo hubkiina ku farraqahaya? Adiga inaad ka hadha dagaalkaa ma ahayn. Hadday ujeeddadaadu aanan dhul igama haysta ahaan lahaydna ama haddayd jeedkaaga adug u fahmi doontaa iskama celin karo maya. Sharciyanka dagaal idoor iyo gaal wada socdaan inaad soo gasho inay sharci tahay unbaan ku tusayaaye kuma baahni baa lagu yidhi. Ogaadeen kadaan iyo gadaan dowla soo gudub. Daliilkaan aqriyey wuu iman dow raggii jiray dunji maalintaa waxay qabaan isku dargaal iyo idoor iyo adiguba waanu daahirin ma demani oo daynkayga waan dabagelayaa. Adiguba hadday dibixul u heesayaanna dacararba waan siin.
Adiguba dararkii Caynabo baa deris ku taallaa eh. Dagaalama rag doorkii lalaa dubcadii hagar. Amana daaya waan wada qabnaa daawashiya ceeb. Wax inoo yaalay oo Ingiriis iyo idoor meesha maraya ku kalsoonayd habi ku ahay. Amana daaya waan wada qabnaa daawashiya ceeb. Bal fiiri. Maxaa lagu yidhi marka? Ma dumaala naaguhu ninkay nolol ku dayrshaan. Dalkii aad inadeerka dhigtaad weli degaysaa. Baadida nin baa kula daydaya daala kaa badan. Aan doonahayn inaad heshana daayin abidkaa. Dadkuna moodi duul wada dhashan wax u daahsoonayn. Dalla ma laha aakhira haddii loo kitaabdiyey. Ruuxba waa dilaal iyo malaal carabta diintoodii. Dibnihiinna uun baan galay oo waa i dudubiseen. Alla idiliya idoor iga sii daran. Sababta adaaba la socdayba. Maxamuud Axmed Cali Bidhiidh muxuu isna ka yidhi? Qadla miciyo qoolaaban sidii qodax sarmaan jiifta. Koromada usoo qulubdhitiya qarabku u tudhayo. Kolkuu laba ilqooraan sidaya kaas qurqurinaya. Ama yara qandhuufaba damcow kolisa soo qaado. Qalacyadiiya fajaasada markii uu qam kaga siiyo, kolkaasay dhir wada qoofal iyo qodadka jeedhaani. Calow qumayo geedkeed la helay ma laha qoomada. Qaamuuska Cali ow haddaad dib u qoraal raacdo. Qoriiliyo kabaalqabad miyaan adiga kaa qaadin. Gugi qabar aan kaa soo dhiciyo dahaba kuu muuqan. Quwadii haddaad xoog qabtaa amase geel qaadi. Qararida danoodiya maxaad qararida danoodiya maxaad docmo uga qaylin? Qaaqda uga haysaa.
Abwan, halkaa Halkaa idhig, maxaa damca uga qaylin?
Hay.
Maxaa damca uga qaylin? Waay.
Gaalkii adiga kaa qaaday, gaalkii adiga kaa qaaday baan qawda ku haynaaye. Caynaba maxaa kaa qadshay oo habar jeclo u quudan? Fiiri, gaalkii adiga kaa qaaday baan qawda ku haynaaye, Caynaba maxaa kaa qadshay habar jeclo u quudan? Qoqobkii Buhoodliya maxaa docmo uga qaydin? War quwadii haddaad bal fiiri. Marka inadeer gala dagaalka dhulkii keena haradii Ceel Dhaab, haradii Badweyn, inaad doodi hoos uga degtaan haniya weeyaan. Niman habar jecliya muusayo ugu hagaagayn baa lagu yidhi. Annagu keennay wixii aad noo dirteene waa li horarka daaya Dhulbahanta, haddii kale wixii idin gaadhaan waxba iga siinin.
Halkaa idhig, halkaa idhig, waa yahay. Hagogadho may maqlaysaa?